Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka iyo deegaanada Soomaalida. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo yeelanaysa sharci ay ku maamuli doonto xuduudaheeda badda iyo maraakiibta isticmaala xeebaheeda. Somaliland oo beenisay in ay Itoobiya ka noqotay saamigii ay ku lahayd dekedda magaalada Berbera. Boqolaal dibadbaxayaal ah oo dalbanaya inuu kursiga ka kaco madaxweynaha dalka Guinea Conakry Alpha Conde iyo booliska dalkaasi oo xoog adeegsanaya. Sidoo kale waxa aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee cudurka koronaha iyo dalalka caalamka oo uu weli kusii fidayo cudurkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, waa Arbaca 11-ka bisha Maarj sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan badaha ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMO iyo howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ku wareejiyey sharciga gaadiidka badda Soomaaliya, kaasi oo sanadkii 2014-kii ay dowladdu ka codsatay kaabistiisa iyo wax kabeddelka oo ah xeerkii hore ee badda ee 1959-kii. Xeerkan cusub ayaa Soomaaliya ka saacidaya gacan ku-haynta iyo ka talinta calankeeda, badaheeda iyo xeebaheeda. Sharcigan ayaa waxaa hadda la wareegtay wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha Soomaaliya, iyadoo oo intaasi kadibna loo gudbin doono xukuumadda iyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sharcigan ayaa noqonaya mid saameyn doona dhammaan dalalka xuduudaha badda la leh Soomaaliya iyo gaadiidka isticmaalaya badda Soomaaliya, iyada oo dhammaan gaadiidka iskaga kala gooshaya badaha Soomaaliya ay ku khasbanaan doonaan in ay u hoggaansamaan sharcigani cusub. Soomaaliya ayaa waxa ay muran badeed uu kala dhexeeya dalka Kenya, iyada oo arrintoodu ay ku jirto maxkamadda caalamiga ah ee The Hague. Dalka Yemen ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka xuduudka badeed la leh Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal ugu jirtay sidii ay gacanteeda ugu soo wada noqon lahaayeen dhammaan maamulidda xuduudaha dhulka, badda iyo cirka, iyada oo sanadkii hore ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in Qaramada Midoobay ay ku soo wareejisay maamulkii hawada sare. Haweeneyda wasiirka ka ah wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, Marwo Maryam Aweys Jaamac, ayaa nuqul sharcigan ah oo loo bedelay luuqadda afka Soomaaliga ka guddoontay isku xidhaha bariga iyo koonfurta Afrika ee hay-adda IMO, Master Dave Muli. Master Muli ayaa dowladda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyey sida ay uga go'an tahay sugidda ammaanka maraakiibta iyo xeebaha Soomaaliya, isaga oo ballan qaaday in hay-adda IMO ay sii wadi doonto taageeridda horumarinta xeebaha Soomaaliya ee mustaqbalka. Xukuumadda Somaliland ayaa beenisay in dowladda Itoobiya ay hakisay saamigii ay ku lahayd dekedda weyn ee magaalada Berbera, kaasi oo la xidhiidhay horumarinta dekeddaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in warkaasi uu yahay mid been abuur ah, isla markaana aanay jirin wax war ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ay uga baxday heshiiskaasi. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay in warkaasi ay baahiyeen dad dana gaar ah leh, isla markaana aanay ahayn arrin sal iyo raad toona leh. Waxa uuna dhinaca kale sheegay in aanay jirin in dowladda Imaaraadku ay iyaduna ka laabatay heshiiskii saldhigga militari ee ay kaga dhisaysay magaalada Berbera. Wargeyska The Capital ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa toddobaadkan daabacay in dowladda Itoobiya ay hakisay saamigii 19% ahaa ee ay ku lahayd dekedda Berbera, balse Itoobiya weli wax war ah kama soo saarin arrintaasi. Saraakiisha sirdoonka Itoobiya ayaa telefishinka dowladda Itoobiya u sheegay in ay qabteen kontiinar uu ka buuxo hub sharci darro ah oo lasoo marsiiyey dhinaca dekedda Jabuuti. Saraakiishu waxa ay sidoo kale sheegeen inay rumaysan yihiin in hubkan laga soo dhoofiyey dhinaca Turkiga, islamarkaana ay Itoobiya soo geliyeen kooxo caalami ah oo ka ganacsata hubka sharci darrada ah, sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Itoobiya. Hubkan waxaa ku jiray ilaa 18,000 oo baaskooladood, waxaana qiimihiisa lagu qiyaasay 13 milyan oo dollar. Saraakiisha ayaa waxay ka dhawaajiyeen in ay qabteen 24 qof oo looga shakisan yahay hubkani. Laba ka mid ah dadkaasi waxay u dhasheen dalka Suudaan. Taageerayaasha mucaaridka ah ee dalka Guinea Conakry iyo ciidamada dalkaasi ayaa isku dhacay Kadib dibadbaxyo ay mudaharaadyaashu kaga soo horjeedaan madaxweynaha dalkaasi oo doonaya inuu markii saddexaad kursiga sii haysto. Madaxweynaha dalkaasi ayaa doonaya inuu wax ka beddel ku sameeyo dastuurka dalkaasi si uu markii saddexaad ugu soo noqdo kursiga dalka. Dibadbaxyada ayaa dalkaasi ka bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii hore, iyaga oo booliiskuna ay xoog u adeegsanayaan. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay in aanay dibadbaxa joojinaynin ilaa inta uu xilka ka tegayo madaxweyne Alpha Conde. Isla wararka Afrika iyo dibadbaxayaasha doorashooyinka la xidhiidha ayaanu ku jirnaaye, dalka Malawi waxaa xabsiga la dhigay saddex ka mid ah dadka xuquuqda aadamaha u dhaqdhaqaaqa, iyada oo lagu eedeynayo in ay abaabulayeen mudaharaad ka dhan ah dowladda. Dibadbaxayaasha ka soconaya dalka Malawi ayaa ugu baaqaya dowladda dalkaasi in ay doorasho cusub qabato, kadib markii doorashadii sanadkii hore dhacday lagu murmay codbixinteedii, isla markaana maxkamadda dastuurka ee dalkaasi ay waxba kama jiraan ku tilmaantay doorashadii. Wasiirka caafimaadka dalka Ingiriiska Nadine Dorries ayaa sheegtay in laga helay xanuunka koronaha, cudurkaasi oo haatan laga daweynayo. Arrintan ayaa imanaysa iyada oo dhowaan lix qof ay dalka Ingiriiska ugu dhinteen xanuunkan, halka 382 qof oo kale uu dalka Britain haleelay cudurkaasi. Qofkii ugu dambeeyey ee u dhintaa xanuunka koronaha ayaa ahaa oday 80 jir ah oo markiisii horeba iska dhulyaal ahaa. Dhanka kalena, hay-adda caafimaadka ee Britain ayaa sheegtay inay sare u qaadayso heerka baadhitaanka xanuunka koronaha, maadaama ay sare u kacayaan dadka uu ku dhacayo caabuqaasi. Waxaa kaloo ay sheegtay in maalintiiba 1000 qof laga baadhi doono xanuunka. Wasiirka caafimaadku waxaa kaloo ay sheegtay in hay-adda caafimaadka ee England ay haatan bilowday inay raadiyaan dadkii ay la macaamishay ama ay la kulantay iyo shaqaalihii ka shaqaynayay wasaaradda caafimaadka ee ay madaxda ka tahay. Waxaa intaasi ay ku dartay in ay ka walwalsan tahay hooyadeed oo 84 sano jir ah, haatanna qufacaysa, taasi oo loo malaynayo in ay qaadsiisay xanuunka. Ilaa iyo hadda lama oga inta qof ee ay qaadsiisay xanuunkaasi iyo shirarka ay ka qayb gashay. Wasaaradda caafimaadka ee hogaamiso waxay xaqiijisay in Khamiistii lasoo dhaafay laga helay astaamaha xanuunka, xilligaasi oo ay booqatay aqalka looga armiyo dalka Ingiriiska ee Downing Street, waxaana halkaasi ay kula kulantay ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson. Ilaa iyo haddana lama oga in xanuunkaasi uu ku dhacay ra-iisul wasaaraha iyo in kale. Isla wararka koronaha ayaynu ku guda jirnaaye, dalka Turkiga ayaa la xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus, sida uu xaqiijiyey wasiirka caafimaadka dalka Turkiga Fahrettin Koca. Ruux nin ah ayaa laga helay caabuqa koronaha, ayuu saxaafadda u sheegay wasiirku. Qofka laga helay cudurkan ayaa dhowaan ka soo noqday qaaradda Yurub, iyadoo la aaminsan yahay in cudurka uu halkaasi kala yimid. Guud ahaantiina waa la karantiilay, ayuu yidhi wasiir Koca. Turkiga ayaa isku diyaarinaya dagaalkiisa ka dhanka ah caabuqa koronaha. Dalka Indunuusiya ayaa sidoo kalena qofkii ugu horreeyey uu geeriyooday cudurka koronaha, kaasi oo ahaa ruux haweeney ah oo 53 jir ah, isla markaana ajnabi ah. Achmad Yurianto, afhayeenka dowladda Indunuusiya ee cudurka koronaha, ayaa sidaasi xaqiijiyey. Guud ahaana 27 ruux ayaa cudurkaasi la xaqiijiyey inuu ku dhacay dalka Indunuusiya oo ka mid ah dalalka adduunka ugu dadka badan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa nagaga dhan guud ahaanbaa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo deegaanada Soomaalida. Waxaana warka idii akhrinayay anigoo magacaygu yahay Khaalid Fowdhaadhi. Tan iyo wararka kagan xiga waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.